Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel baa dunida ka joogtiin, waanii salaamay. Walaalahay maalin waxaan leeyahay maalin wanaagsan, walaalahay habeen utaa waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waa channelka, waa channelkiina, soo dhawaada asxaabta. Waxaan leeyahay walaalaha hore iila jooga, like-ta, commentiga waa ku mahadsantihiin. Commentiyadiinan waxay noo yihiin dhiirigelin. Waxaa leeyahay channelka subscribe noo saara, like and comment. Walaalaha igu cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, idinkana subscribe, like, comment, share noogu turo walaalayaal, fadlan. Aad baa umahadsantihiin. Inta maanta waxaan ku haysanaa fruit. Fruit aan sameysanaynaa maantay, fruit ayaan sameysanaynaa casriye ah. Marka inta waxaan ku haysanaa babaay. Babaayga waa naqaanaa, magnesia, vitamin A uu ka kooban yahay. Fruitkan waa strawberry, Soomaaliya ma garana wax lagu dhahaa, strawberry aan kasayaa. Kan waxaa la dhahaa coke, coke baa la dhahaa kaas. Kana waxaa la dhahaa, waaba taqaani, waa tufaax. Tufaax waaye kan, tufaax. Tufaax isagoo gaduud iyo isagoo cagaar ah labadaba. Midkan waa midka cagaarnaay waaye, kaasna waa kii gaduudnaay. Kanna waa avocado oo isla naqaanaa. Markaad waxaan diyaarsanaynaa fruitkeena. Asxaabta qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, waxaan leeyahay channelku waa channelkiina, like and share and comment. Walaalaha qaaliga, meel walba dunida ka joogtiin, walaalahayga Soomaaliyeed oo sharafta leh, aad baa umahadsantihiin daawashada ay daawatiin. Waa nin mahad celinaya. Waxaa tihiin familykayga, fanskayga waa familykayga. Thank you ayaan leeyahay. Mar walbana soo dhawaada, wax walbo aan sameynayo waa nila qabsanaa insha Allah. Marka hadda waxaan gudagalaynaa sida u hagaagsan lahayn babaaygeena. Okay, babaaygeena hagaagsanayna. Babaaygeena ayaan miraha ayaan kasoo bixinaynaa horta koow. Markaan miraha kasoo bixino ayaan niila wadaagaa sidaan u jarjarayo asxaabta fruitkeena aan u diyaarsanayno. Waa fruit casriye. Hadda asxaabta waxaan jarjaranaynaa fruitkii, waa babaayigii aan u hormariyey. Fruit babaayigii ayaan hormariyey. Babaayga ayaan hadda hagaagsanaynaa. Walaalahayga, meel walbaa dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad aan ii rajeynaa. Channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada. Marka fruitka waa wax caafimaad qabo, caafimaad badan. Qofka haddoo mar walba oo cuno, waxaa waay cunto badan ma u baahno. Xataa qofka inuu rabo inuu iscaateeyo kale, waxaa fiican inuu badsado. Macnaha anaga taa Soomaalina ane baasto iyo bariis aan naqaanaa, laakiin caafimaadka xataa waxaa u fiican waxyaalaha fruitka ah. Qofka hadduu subaxdii cuno, habeenkiina casho ka dhigto, uma baahno wax kale inuu cuno. Wuu dharkaa, caloosha wuu buuxinaa, haddana waa fitamiin, mana cayilaysid. Waxyaala lagu cayilo waa waxyaalaha borotiinka leh, waxyaalaha waxaa waaye subag leh, sida hilibka, caanaha, waxyaalaha fatka keena waa kaas. Marka qof markuu badsado labada shay, hilibka iyo caanaha aad u badsado, qofkaas wuu cayilayaa, laa shaki waaye. Laakiin qofka qudaarta cuno semberi ama qudaarta u fiirso, qofka qudaarta isticmaalo ma cayilna, cayilka wuu ku yaryahay. Qudaarta dadka caatada raba waxaan kula talinayaa inuu qudaartan uu cuno subaxdii, quraac uu ka dhigto, qadana cunto caadi iska cuno, cashadoo kalena haddana fruitkan samaysto. Marka fruitkan kulligood ma lahan wax, ma lahan fat ah. Fruit fat ma ka helaysid, sida dooradoo kale, hilibka cas oo kale, malayga fat ma lahan ayakana. Labadaasna hadaa isticmaashid, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, Channelkeena waa channelka beauty, waxyaalaha laisku qurxiyo sida timahoo kale, wejigoo kale, korka, waxyaalaha lagu qurxiyo oo naturalka ah. Qofka wuxuu gudaha ka cuni lahaa. Marka qofka jirkiisa qurxiyo ama jirkiisa wax mariyo, inuu gudaha wax ka cuno waaye. Waxyaalaha fitamiinka sida fruitka oo kale, hadda tufaaxa, strawberryga, qooqa, afkaadhada, babayga. Babayga horta maba keena cayil oo waa la yaqaanaa. Qofka xataa hadduu daa-into waxaa laga yaaba inuu ku caatoobaba. Babayga waa shay qaaliya. Marka asxaabta qaalige, meel baad ka joogtiin adduunka, saacad walba eniita waan iigu salaamay walaalahayga qaalige oo mar walba commentiga iyo liketa ii saara. Waa mahadsantiin walaalayaal, dhiirigelinta halkiina kasii wada ayaan leeyahay. Mar walbana waxaan ahay garabkiina. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Galabta waa casriye oo fruit ah. Marka hadal ma wadi karee, ila daawada, ila daawada sidaan u hagaajinayo. Marka asxaabta, uma baahnin walaalahey qaaliga ah afkaadho aada u badan, wax yar leen ku darsanaynaa. Babayga u badanaynaa, afkaadhada wax yar leen ku darsanaynaa, asxaabta qaaliga ah.
Waa fruit wanaagsan oo fitamiin ah. Marka waxaan kula talinayaa walaalahayga Soomaaliyeed in fruitka la isticmaalo. Fruitka aad u wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan. Marka waan igu suggestions, macnaha waan ii soo jeedinaya inay isticmaashiin. Marka hada waa qooq yaa qooq baa la Soomaaliya, Soomaalida qooq u taqaana. Markaan wax badan asna kama rabno, wax yar len ka rabnaa. Marka meel baad dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay fruitka ku dadaala walaalahayga. Fruitka waa caafimaad. Anaga Soomaaliya taanaan baasti, bariis iyo dilac bilaash le naqaanaa, ma naqaano wax kale. Marka geedkana qofka taqaanaa taqaano, fitamiin waaye asxaabta, fitamiin weeye. Marka waa kaas. Markana hadda tufaaxi waaye, waa tufaaxi asxaabta. Waa kaas, sidaasaan u sharaxnay asxaabta qaaliga ah. Meel baad dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay caafimaad ku waara. Meel baad dunida ka joogtiin, channelka waxaan leeyahay waa channelkiina, soo dhawaada. Fruitkeena waa kaas, sidaasaan u diyaarsanay, aa arkaysiin asxaabta, sidaas uu qurux badan yahay. Marka qofka intaas ya asxaabta qaaligee, fruitkii waa kaas, sidaasuu noogu soo baxay walaalahayga. Marka waxaan leeyahay meel baad dunida ka joogtiin, caafimaad ku waara. Channelka waxaa leeyahay waa channelkiina, soo dhawaada. Walaalaha hore iila jooga waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Like iyo commentiga quruxda badan aa iisoo dirteen, commentiga dhiirigelin uu noo yahay, sharetana noogu daraan leeyahay. Walaal, fadlan subscribe saara, gambaleelka furo, sida uu cashir walbo aan soo dhigo aada u heshid walaalahayga qaaliga. Sidaas iyo nabaatiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.